Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayow, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa meel kastood adduunka joogtaan. Waxaan joognaa garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta International, Nairobi, Kenya. Waxaa garbahayga taagan dad walaalo ah oo nala soo dhoweynaya sheekheenna qaaliga ah, Sheekh Cusmaan Usuuli, oo markii ugu horraysay Kenya imaanaya. Waa markii ugu horraysay anigu si qaasa isu aragno. Waa markii ugu horraysay walaalo badan ay si qaasa ama si toos isu wada arkaan sheekha. Waxaan leenahay kusoo dhawow Kenya. Dabcan waa nin caan ka ah ummadda Soomaaliya dhexdeeda, waa la wada yaqaanaa, qof kastana way garanaysaa sheekha. Ilaahay kuma samadiide, sheekha waxaan ku jecelnahay hadalkiisa wanaagsan iyo ummadda Soomaaliyada guud ahaan dhexdhexaadka u yahay. Anuu hadal ku dheeraanaynin, sheekha barakaadkiisa maanta waxaa ka mid ah markaan ku soo dhowaynaynay Jomo Kenyatta in sidaa aragtaan oo meel kasta roob ka soo da'ay. Ilaahay ayaa fadligaas iyo barakadaas noo keenay, sheekhana maantay barakaadkiisana qayb ayay ka tahay. Marka koowaad waxaan ku soo dhowaynayaa soo sheekha noogu soo dhoweeyo, sheekhana oo garabka midig ka taagan. Soo dhow, sheekhaygii.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allah alay wasalam. Dhammaan waa salaamaynaa walaalahaana daawan doona insha Allahu tacaala. Waxaanu soo dhoweynaynaa Sheekh Usuuli, inkastoo aan 2 maalmood ka soo horreeyey, laakiin Kenyaan kusoo dhoweynaynaa. Reer Kenyana insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya intuu joogo inay ka faa'iidaystaan. Sheekh Usuuli ma aha nin loo sheegaya dadka, waa sheekh caan ah, Soomaaliya oo dhan iyo Muslim oo dhan ba u dhexeeya. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala maalmaha uu joogo oo aan badnayn inaynu ka faa'iidaysan doono. Duruus buu qaban doonaa insha Allahu tacaala, muxaadarooyin buu qaban doonaa, masaajid buu ka khudbayn doonaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu asagana uu ka aqbalo safarka dheer uu soo galay. Waxaan kaloo rajaynaya insha Allahu inaysan noqon markii ugu horreysay, marar badan uu imaan doono insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr, sala Allah calaa nabiyina Maxamed.
Waayahay, waxaan kusoo dhaweynaynaa marka sheekha si waqtiga aan uga faa'iidaysano. Sheekhana kusoo dhawow Kenya. Karibu Kenya, hakuna matata Kenya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore Ilaahay subxana watacaala mahad leh, Ilahay dartiis noo kulmiyey. Waxaan halkan markii ugu horreysaan Kenya imaada wey, waa markii first time ay imaado, kidisaan ku imid. Waan kalsoonahay reer Kenya inay aad iyo aad iisoo dhoweyn lahaayeen, laakiin waxaa kaafiyey culammada halkan joogtay, walaalaha halkan jooga ayaa kaafiyey. Qaarkood kidisaa loogu sheegay. Anigana ma jeclina dadka inaa dhibo, alxamdulilah, laakiin maanta waqti dheer i sugayeen. Markaas mahad Ilaahay subxana watacaala ka sokow ayagaa mahaddaas leh walaalihii. Insha Allah waa soo joognaa, ma rabana warka ku dheeraado. Waa isnaqaanaa, TV-daan iska aragnaa, laakiin inaan face ka face ku kulano ayaa noo dhiman. Ilaahay markasta khayrka inuu nagu kulmiya Ilaahay ka barinay. Dacwada Kenya ka socoto aan kasoo hay dacwo aad muhiim ah ka socoto. Ilaahay waxaan ka baryay in miisaanka xasanaadka u saaro culamada joogto dhammaanba. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dadka hadda imarta qaaday oo aan halkan ugu imid iyo dadka mar kasta ka soo qayb galaya muxaadarada. Jazaakum Allah khayr, aad u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.
Healthgate Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, sida dhakhtarka la soconaya hooyada uurkale ilaa ay ka dhalayso iyo dhakhaatiirta carruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Sidoo kale waxay hayaan dhalada carruurta lagu kobciyo, waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Sidoo kale waxaa ka howlgala dhakhaatiirta lafaha. Healthgate Hospital ugu imow shaybaar casriya. Ha iloobin farmashiye daawadu u dhammaystiran tahay. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Wax la barta waxaa ugu khayr badan kitaabka Alle, dadkana waxaa ugu khayr badan dadka kalaamka Alle weyne barta. Haddaba waxaan kuu keenay markaska Albiri oo adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga si sahlan kugu baraya kalaamka Alle. Markaska waxaa ka howlgala culummo khubaro ku ah qaabka dadka online-ka wax loogu baro. Waxyaabaha uu markasku online-ka ku baxsho waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo caruurtaba, higaada iyo sixitaanka carabka qaab casri ah dadka waaweyn iyo caruurtaba, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, luuqadda Carabiga oo lagugu barayo qaab sahlan, iyo sidoo kale culumta fiqiga iyo axaadiistaba. Haddaba si fudud isku diiwaangeli meel kastood adduunka joogtid oo soo wac lambarada shaashada kaaga muuqda.